Nakeen, waxaan aadaynaa xeebta gufaacada udgoon ee dacalka bari. Halkaas ayaan ku soo leersanaynaa, mana fogaan doonno, waayo iyadaanba fogayn. Tagsi gaduudan ayaan jidka ka qabsanaynaa oo uu wado nin da'dhexaad ah, ninkaas oo in cabbaara kadib na weydiinaya magacyadeenna iyo halka aan deggannahay. Sidoo kale wuxuu naga wareysanayaa deegaanada aan ka soo kala jeedno. Intaas kadib waxa uu nagula kaftamayaa afguri iyo sheekooyin lagu xanto deegaanada aan ka soo kala jeedno. Isagoo sidaas noo madadaalinaya ayuu na geynayaa halkii aan rabnay. Lacagta kolkaan u dirno ayuu na weydiin doonaa magacyadeenna iyo in aan qoys nahay iyo in kale. Isaguna wuu iskeen barayaa oo waa aabbe haysta 5 carruur ah, balse xaaskiisu ay ka umul raacatay muddo markaas 2 sano laga joogo. Barashadaas kadib waan ismacsalaameynaynaa. Waxaan u luudaynaa dhankaas iyo xeebta. Hirarka badda ee jambiyada garaacaya ayaa indhaheennu qabanayaan. Durbadiina waxaan maqlaynaa mawjadaha badda. Way kacsan yihiin. Waxaa intaas dheer xiita-xiitada ciyaysa oo dhawaqeedu dhaguhu ku raaxaystaan. Jambiyadaas hirarku garaacayaan inaan fuulno oo aan badda quruxdeeda daawanno ayaan damcaynaa, isla markaasna hirarka isrogrogaya aan maqalkooda ku raaxaysanno. Hase ahaatee, intaanan gaarinba, hirarkaas faniinkooda ayaa sidii xayska noo qoynaya. Kolkaas ayaan u baqayaa naftaada naftayda ah. Waxaan ka baqayaa dabaylaha oo markaas xooggan inay wax kuu dhibaan, waayo waxaad ku jirtaa marxalad ay tahay in sida ukunta oo kale laguu ilaaliyo. Jawiga xeebtu ma ahayn sidii aan ka rabnay, waa si aanan filayn oo lama filaan ah. Muddo kadib waxaan ku dhiiranaynaa inaan buurkaas iyo kuwa ku teedsanba korno. Ammaanada uurka aad siddo ayaan kuu saamaxayn inaad tallaabada boobsiiso. Waa rajo farxadeed oo aan wada sugayno, taasoo noqon doonta curad aan na ciilin oo ifka nagu saddexayn doona ama doonta. Aniga ayaad gacantayda qabsanaysaa oo mar allaala iyo markii aad liicdaba kor kuu hilminaya. Waxaad cugsanaysaa garabkayga, dabadeedna dusha sare ee jamalada ayaan gaaraynaa. Aan tagnaba hir kale oo xooggan baa nagu imaanaya oo na wada qoynaya. Waad igu soo cararaysaa oo laabtayda ayaad soo gelaysaa, adiga oo dugsiin iyo diirimaad iga doonaya. Waxaa farxad ii ah inaad xaggayga u soo cararto, waxaana murug ii ah inaad xaggayga ka cararto. Weligaa ha samayn midda dambe, waayo waa bilowga mugdiga noloshayda. Wax badan ma sii joogi doonno sababtoo ah mawjadaha kacsan aawadood. Baddii aan farxadda u soo doonanay baa cabsi weyn nagu beeraysa. Waxaan jeclaa adna ila jeclayd inaan kabaha siibanno, kadibna annagoo cagacad aan xeebta ku lugayno, na sheekaysanno oo welibana aan kaftanno. Soo ma ogid inaan qosolkaaga xiiseeyo? Waan jeclahay mar kastoo aan kaa qosliyo, maxaa yeelay ilmaha yar ee calooshaada noogu jira ayaa nuuxnuuxsada. Waxaan filayaa in nuunaheennu uu markaas qosol la galgalanayo. Dhakhtar baa adiga kugula taliyey inaad socod badan samayso, intaasba inaan xeebta ku samayno ma dhicin. Waan soo noqonnay annagoon bele arag, rajadeenna calooshaada dhex taalna ay noo bed qabto. Macmacaan lagu wareejinayo xeebta ayaad jeclaysanaysaa annagoo soo baxaynaa. Kadibna waataad basbaaska iyo dhanaanka jecleede waad soo qaadanaysaa. Socodkii xeebta ee noo suuroobi waayey waxaan ku beddelanaynaa laamiga oo aan ku lugayno in cabbaar ah ilaa aad ka daasho. Kadib ayaan gaari u raacaynaa gurigeennii dhirta badnaa ee duurjoogta qaar ay noo joogeen. Qubays, duugid.
Iyo nasiino dabadeed waxaad iiga sheekayn doontaa warqaddan oo aan kuu soo qoray 3 sano ka hor maanta oo kale, waana waagii aan jaceylkeenna qaangaarka ah barbaarinaynay oo haddeer ah. Waxaannu ka soo xigannay qoraaga da'da yar ee Ibraahim Nolosha. Haddaba daawada, adigana ila wadaag intii aan kuu akhrinaya sheekadan wixii aad dareentay ama waxa laga baran karo. Asxaabtaada gaarsii oo muuqaalka inoo sheergareeya.